Laabanaya soo laabanaya, dhaafa. Sonka ii baneeya aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan, sidaa.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka aad soo dawateen waa Cabdifataax, yarkii qabay Miss Unsi, oo laga celcelinayo inuu dabaq sare iska soo tuuro, sidoo kalena uu naftiisa uu gooyo. Haddaba daawadayaal, yarkani sidaan ognahay maalmihii u dambeeyey khilaaf ayaa ka dhex taagnaa isaga iyo reerkiisa. Waxaynu ogeen in baraha bulshada lagu baafiyey isagoo gacan ka jaban, sidoo kalena la sheegay in xaaskiisu ay gacmaha ka jajabisay, sidoo kalena dhaawacyo waaweyn ay u geysatay. Haatan live ayuu soo galay, dad ayaa celcelinayo, walow haatan la badbaadiyey, balse haddii aysan dad la joogi lahayn yarkaasi wuxuu iska soo tuuri lahaa dabaqa ayuu iska soo tuuri lahaa, waxaana laga yaabi lahaa naftiisa in uu halkaasi ku waayi lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogta sababta ku kaliftay yarkani inuu naftiisa gooyo maxay tahay, inagoo og in xaaskiisu ay dhashay, baraha bulshadana ay qabsatay, sidoo kalena arrintoodu ay maalmihii u dambeeyey ay baraha bulshada haysatay. Xog badan ayaa idiin hayaa daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka. Marka hore fadlan subscribe saaro channelka, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaynu aragnay Cabdifataax oo live soo galay, sidoo kalena damacsan in uu naftiisa gooyo, isagoo weliba sheegay in uunan rabin in uu sii noolaado, sidoo kalena dabaqan uu iska tuuri doono, walow la badbaadiyey oo ay dad ka agdhowaayeen, lagana reebay muuqaalkii aan iraahday livekii ku jiray laga jaray, sidoo kalena dib loogu celiyey gurigii uu ka soo baxay. Haddaba daawadayaal, dadku waxa ay leeyihiin yarkani shoog ayuu ka qaaday dhibaatadii kasoo gaartay xaaskiisa iyo sidoo kale xaaladda adag ee familkaasi ka dhex jirta. Sidaynu ognahay, Mrs Unsi oo ah gabadhu isaga uu qabo live ayay soo gashay, waxa ayna damacsanayd in ay liveka dhexdiisa isku disho. Isla maantana isaga live ayuu soo galay haddana isagoo raba in nafta uu isdhaafiyo. Haddaba maxaa keeni kara ayay dadku isweydiinayaan, maxay tahay sababta keeni kartaa in xaajiyadii ay iyaduna inay rabtay in ay isdisho, ninkiina uu rabo inuu isdilo? Dadku dhowr qodob ayay u kala qaadeen oo ah in kow ay dhaqaale xume uu jiro oo reerkani xaaladaha ay ku adkaadeen. Sidoo kale dadku waxa ay leeyihiin dagaalkii iyaga labadooda ka dhex qarxay iyo sidoo kale dhibaatadii loo geystay yarkaasi shoog ayuu ka qaaday, sidoo kalena gabadhaasi iyadana shoog ayay ka qaaday, sababo la xiriira in dhexdoodu lasoo kala dhexgalay, dad ay ka shaqeeyeen iskuna direen, kadibna halkaasi uu ka dhacay khilaaf weyn, khilaafkaasina uu dhaliyey in wiilkii sidaa ogaantay ay gabadhaasi u disho oo weliba ay la dhacdo, sida la sheegay bud iyo waxbaa la sheegayay, gacantii iyo farihii dhan baa jajabsan, xitaa dhabarkiisa xitaa waxaa la arkayay muuqaal laga soo duubay isagoo jug xooggan ay ka gaartay. Gabadhiina xilli adag ay xilligaas ku jirtay, iyadana shoog ayay ka qaaday arrinkaasi. Waa kii aynu ogeen xaaladeedu ay adkaatay, sun ay cabtay, ka dambe la badbaadiyey. Haddii aynu usoo laabanno daawadayaal, waxaa laga yaabaa familkani in xaaladdu ay tahay xaalad dhaqaale darri, sababtoo ah qof marka hore isagoo keligiis isqaadi waayey, macnaha dhalinyaro markaad tahay waxaa laga yaabaa adiga keliga inaad noolaatid in ay kugu adag tahay. Haddii markaasi aad jecel jecel intaad geshid oo sidaa aad ku guursatid, marka ugu horeysa dee familka way ku garab qabanayaan, cid walbaa ku kacaysa, arooskii waa lagaa bixinayaa, maalinkaas guriga waa lagu camirayaa. Laakiin wixii ka dambeeyo markaad aqalgeshid waa adiga iyo naftaada iyo familkaaga sidaa u maarayn lahayd. Haddaba yarkani sidaynu ognahay arooskiisi si qurux badan ayuu dhacay, si qurux badan ayaa loogu guuriyey. Waxaa laga yaabaa marka xaaladii inay xumaatay, ilaan reerku isagu uu fadhiyaa meeshaasi, Nairobi ayaa la degan yahay. Nairobi waynu ognahay, kiray kaa rabtaa, waxaa lagaa rabaa cunadii reerka, waxaa lagaa rabaa isbitaalkii ayaa lagaa rabaa, waxyaabo kaloo service ayaa lagaga baahan yahay. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu isku keeni waayey gabadha, maadaama gabar ay jecel ay ahayd, waxaana laga yaabaa iyadana in ay ugu dulqaadanaysay. Marka habal la isku dulqaatay, haddana waxaa laga yaabaa meesha inuu maseer soo kala dhexgalay. Sidoo kalena dadku waa codow la isku diray, reerkaasi la isku diray. Laakiin markii ay dhibaatada xaalad dhaqaale ay kaa tan badato, howlahanna ay dhexda idinka soo galaan, markaas waxaad noqonaysaan famil kala jabay ayaad noqonaysaan. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay Cabdifataax inuu ku sugnaa qaar ka mid ah familkiisa uu la noolaa, sidoo kalena halkaas lagu dabiibayey, gabadhana reerkoodu ay jirtay oo iyadana reerkeedu qaar ka mid ah qaraabadu ay hayaan oo halkaasi sidaasi ay ku dhashay, walow sunay cabtay oo haddana la badbaadiyey. Laakiin maalin kadib ama saacado kadib waxaynu aragnay iyadoo la sheegayo in gabadhaasi ay dhashay. Cabdifataax maanta markii isbitaalku ka soo baxay, dee gacan isagoo duuban la arkay kadib, waxa u maleeyaa isagana in uu shoogay ee xaaladihii ay sii adkaadeen, walow la sheegay in reerkiisu ay ku qasbayeen in gabadhani uu iska furo, sidoo kalena noloshiisu uu raacdo, haddii dee cunugaa u dhashana wuxuu ku tari karana uu ku taro. Balse waxaa laga yaabaa xaalado badan inay iskugu tageen. Kow, xaalad jecel inay iskugu tagtay, xaalad dhaqaale inay iskugu tagtay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi in reerkiisu uu u baahan yahay stiil uu rabo gabadhaasi iyo cunugu uu dhalay. Marka waxyaabo badan in uu cabirtay ayaa laga yaabaa, maskaxiyan uu iskula wareeray, sidaas darteedna uu go'aansaday in uu isdilo. Haddaba daawadayaal, ninkaasi maxaa la gudboon? Commentiga kula soo wadaaga. Aniga ahaan ra'yigayga waxaa la gudboon, xaaladuhu way iska adeeg yihiin, hadda badda wuu ku jiraa, meel uu ka laabto ma leh. Haddii reerkiisa ay awoodaan in dee ay business ay u abuuraan, halkaasna uu reerkiisa uu ka dabarto, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, oo gabadhaasina haddii ay ku qanacsan tahay. Haddii laakiin gabadhaasi intay imaato dhahdo ninkanna kala dhammaanaa rabnaa, isagay danta ugu jirtaa oo culeys badan baa ka dulqaadmaya. Oo markay u badato waxaa laga yaabaa in culeysku uu kaga filnaado wiilkiisa caanihiisa inuu dirsado oo keliya. Marka isaga laba option mid buu leeyahay: in uu adkaysto oo reerkiisa uu dhaqdo, ama in gabadhaasi iyo reerkaasi ay halkaasi ku kala dhammaadaan, uu isaga keligiisa noqdo, uu kow iska haabulinimo uu galo. Marka labadaasi mid in uu go'aansado ayaa wanaagsan. Ee go'aanka saddexaad ee ah in uu isdilo waa go'aan aad iyo aad u qaldan, mana banaano. Haddii uu isdili lahaa oo dabaqaasi kasoo tuuri lahaa, aakhare wax kaga horeeyana dee waynu ognahay, qof isdilay waa uun dee qof janno inuu gelaya laga sugaya maaha. Marka waxaan leenahay daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.